Asalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadla videogii oo maanta oo wiilka lagu dilayay oo hal xab sigaara loo dil la dhahay. Waa hal xab sigaare, xataa lacag wax fiican xataa maaha, waa hal xab sigaare. Marka waxyaabahaasna dhibaatada wax keenayo hadda Soomaaliya Muqdisho oo maanta lagu dili hal xab sigaare. Dhibaatooyinkaasna wax sababaya waxay tahay qofkii wax dilay wuxuu ogyahay in la dilaynin, ama haddii ugu badato waa la xiraa, hadhow waxyaabaha la kala qaadanaya, diyadii la kala qaadanaya, waa la iska soo daynaya, birina qof kaloo dilaa, waa iska caadi. Marka Soomaaliya waxa waaye dhibaatooyinka haysato waxyaabahaas ka mid ah. Qofkii qof dilo haddii la dilo, dilku waa yaraan lahay, qof walbana wuu badbaadi lahay si nabad oo meel walbana ku mari lahay. Qof qof dilka cabsan lahayna ma lahaleen, qof walba wax dila haddii la dilo. Marka dhibaatooyinka waxyaabaha sabab u ah inuu dilka xataa iska fududaado, wax walba raqiis ay iska noqdaan, waxyaabahaasa ka mid ah. Haddii wiil kale xataa arkay oo videogiisa badanaa laga naxayo, qoorta asagana baangad maa loogu dhufto ma aqaan, toore maa loogu dhufto ma aqaan, qoorta intaan dhan waa go-an tahay, qaybtan dambe halahaan camal waxaa leedahay meeshaan maa dhishiika maamara leedahay, dhishiika maamare, halahaan dhan waa go-an tahay, dhinacan dhan waa go-an tahay. Saasaa dhiiga marka biyo camal asoo ugu da-aya video laga soo duubo. Videogiyaa marka arkay ciyaalkan oo ciyaalo weerar la sheegaya, ciyaaladaasaa dhibaatadaas u geystaa la ciyaal weeradii maa soo laabta ma aqaan, aa dhibaatadaas aa u geystay. Marka waxa waaye cid walbo dhibaato geysanaysa haddii ogaa lahayd qalad walba ee geystay ciqaabteeda inay marayso, dhibaatooyinkan horta ma imaan lahayn. Waxyaabaha marka sababtu ah waxyaabahaas waaye. Qof walba wuxuu ogyahay hadda u badato waa la xiraa, waa la soo deynaa, wixiina odayaala dhameynaa, dadaa fadhiisanaya, diyaa la kala qaadana, waxbaa la kala qaadana. Dhibaatada ugu weyn marka taas waaye oo wax walba fududeynayo. Marka haddii sharcigaas wax laga bedelo, qofka qof dila la dilo, wax badan aa hagaagi lahay, ummaddan way kala badbaadi lahaayeen. Marka videogan hadda ila daawada oo yarkan walaalkay asigan oo soo dhigay videogan, marka isla dhamaysano, qof walba wixii ra'yigiisa iyo wixii oo maxaa lahaayay fikrad ahaantiisa sida uu arko, waxa waaye commentiga igula soo wadaaga insha Allahu tacaala, oo sida dadku ku badbaadi lahaayeen oo dilkan uu ku istaagi lahaay, qof walba sida uu arko. Marka videoyaashan aan soo gelinayna, videoyaasha waa soo badinaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad subscribe-ka dadka nagu cusub oo kale subscribe inay saaraan iyo shareta iyo like-ta. Dadkii hore noola joogin waa like-ta iyo shareta inay ku dadaalaan si dad badan ay u arkaan insha Allahu tacaala, oo meeshaas taageerayaal badan aan ugu helno insha Allahu tacaala. Midaasaa rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo ka dhigo video aan isla dhamaysano.
Amba ku nax, amba yaab, amba madaxa gacanta saaro, ama sidee waaye dhaho, afkaaga ha ka soo bixi waayo hadal. Maanta nin ka mida ilaalada xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa loo dilay xabad sigaara darteed. Waxaa madaxa xabad uga dhuftay, ma la fiiri kara sawirada, nin sida la sheegay ahaa waardiye dowlad aan ka tirsanayn, ciidan ma aha micnihi, qof shacaba waaye, laakiin loo shaqaaleysiiyey waardiyanimo. Muuqaalka marka hore waxaan kaa codsanaa, meel quus ahaan taagannahay, xabad sigaare naga mara inaan nafta isku dhaafino. War dowladdu waa inay ficil deg deg qabataa. Muuqaalka iga gudbi. Waxaa yaraaday dadka qofkii qof dila ee tiirka lasoo saaray. Marka maanta sigaar naf in loo gooyo wax aad ninkii looga naxo waayo. Ila gudbi fariintan, ha lagu baraarugo, isla xisaabtamkii ha soo noqdo. Gaasihii meeshay mudanta. Askariga iyo qaatilka iyo nin kale ayaa meel wada joogay. Dilaaga ayaa codsaday in la siiyo xabad sigaar ah. Ninkan dilaaga wuxuu u shaqeeyaa hotel magaciisa lagu sheegay in la yidhaahdo Paradise oo degmadooda jir ku yaala. Qaatilka manaxaha ah ayaa sigaar ka dalbaday labada raga. Ninka askariga ah muusan hadlin markii koowaad. Kii la fadhiyey ayaa yidhi, "Hoo, hal xaba sigaar ah." "War hal xab wax iima galo," ayuu yidhi asagoo xaraysan, "sii sigaarka." Ninka askariga ayaa hadlay oo yidhi, "War sigaar laguma siinaaye niyahow, ninkan intaan ka badan ha siinine, bax dheh. Hal xaba ka badan intuu u socdaa," ayuu yidhi. "Hal xaba ka badan intuu u socdaa." Qaatilka waa hubaysnaa oo qorigii kolbay waardiyuhu gacanta ku haystay. Sidoo kaleeto askarigan waa hubaysnaa oo laakiin ma uusan filayn ninkan saaxiibkii ah ay meesha wada joogaan inuu dilaayo. Maxaa dhacay kadib? Dilaaga oo ninkan sawirkiisa ujeedeen ah ayaa hadalkii kululeeyey. Waxaa xanaaqay askarigii. Baakad sigaara oo meesha yaalay ayuu qabtay kuna tuuray, isaga oo ninkii saaxiibkiisa ah hadal uu dhahay ka xanaaqay. Waa ninka wax dilaya maaha kan kale.
Kaasuu yidhi, "War niyow, ninkaan mid kale ugu dar, war hoo baakadka dhan wada siiyuu," yidhi, "ninkaan anaga dawadid niyow, hal sigaar ka badan intuu u socdaa." Markaa madaxa waa xanaaqay ninkii dilaaga, waa soo booday, madaxuu ku dhuftay. Meydkiisii ayaa lala cararay dhaawac isagoo ah. Bajaaj markii saas loo saaraya nafta waa ka baxday. Dilaaga oo wax jixin jixa indhihiis aadan uga jeedin waa ninkan. Waxa uu ku jiraa gacanta laamaha amniga, waxa uu sugayaa ciqaabtiisii inuu maro. Waxaa la weydiiyey, "Ma kaa mudnaa saaxiibkaa inaa hal sigaara u dishid?" Maba hadlaayaba. Ma naxsan yahay? Ma naqaano. Geesinimo may ka tahay? Ma naqaano. Qaatilka manaxaha ah waxa uu sheegay keliya hal erey oo ah in qasdigiisu uusan ahayn ninka inuu dilo. Sidan ayay hadda xaaladdu tahay. Dabcan ninkan military ayuu dabcan ahaa, ciidanka madaxtooyada inuu ka mid ahaa ayaa la xaqiijiyey. Dilaagana uu waardiye u ahaa Hotel Paradise, falkanna uu ka dhacay degmada Wadajir. Ninkan Hotel Paradise kolba waardiyihiisa ayuu saarnaa jiray. Dabcan inaad aragtay ayaa laga yaabaa. Khatartu waa badatay magaalada, waxay u baahan tahay taxadar dheeraada.